Maxay Soomaaliya Somaliland la daba socotaa 34 sano oo xidhiidh ah?
Dekedii Xamar baale Berbera dadku ha qaado.
Maxaa mas-uul kasta oo madax ka noqda dowladda Soomaaliya uu u diidaa in Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya? Muxuu madaxweyne kasta iyo mas-uul kasta oo Soomaaliya soo maraa uu u sheegaa inay qiimo kasta ku bixinayaan inaanay Somaliland helin aqoonsi caalamiya oo ay kaga mid noqoto dalalka beesha caalamka? Maxay shacabka reer Soomaaliya u diidan yihiin jiritaanka shacabkooga reer Somaliland ee dhiigga iyo dhalashadaba ay wadaagaan? Sirta waxaasoo su-aal ah oo aan xagga hore ka keennay warbixintan ayaa idinku haynaa oo dhammaanteen aynu ku ogaan doonaa. Daawade, sirtuba waxay dhex taallaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo adduunku isku raacay, haatanna la iskuba haystaba. Haddaba maxay tahay sirta Berbera ee waxaasoo dhan mas-uulka ka ah? Waxaa inoo sheegaya inoona sharaxaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, oo inoo caddaynaya Berberi waxa ay tahay iyo waxa ay Soomaaliya ku qabtaba.
Dekeda Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo aada strategic u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunidu ahayd bipolar waxaa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaa markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortanno: haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaad rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn.
Haddaba daawade, Somaliland waxa ay sheegtay inay ogaatay ujeeddada ay Soomaaliya ugu dhegsan tahay. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxa uu sheegay in Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera ama magaalada Berbera, haddii laga dhisi jiray Soomaaliya, haatan laga gudbay hawshaasi, islamarkaana la joogo xilligii dekeda Berbera ay Somaliland u goyn lahayd aqoonsi caalamiya.
Wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay in Berberi Soomaaliya o dhan soo dhistay strategically halkay Berbere Ilaahay dhigay. Istiraatiijiyada Berberaad hadday Soomaali soo dhisto, dekadii Kismaayo lagu dhisay oo tii Boosaaso lagu dhiso, meelo badan oo Soomaalidu leedahay, yani bargaining chip Soomaaliya u isticmaashay inay ku gorgortantay ku dhisato dalkeeda. Berberi maanta taa way dhaaftay oo istiraatiijiyadii ay lahayd dadkeedii dowlad ugu goynaysa. Somaliland bay dowlad dunidu aqoonsan tahay istiraatiijiyadii Berberaad maanta goynaysaa. Hanee waad qirto, afkaagaad ka qirtay in Boosaaso iyo in Kismaayo lagu dhisay istiraatiijiyada Berberaadee. Maanta waxay u dallacday oy xaqna u leedahay, u sabirtay inay dowlad ku noqoto istiraatiijiyadeeda. Wasiirkaana intaasaan leeyahay.
Daawade, haddii aynu intaas soo aragnay, maxay tahay haddaba Berbera sababta haatan guud ahaan laysugu haystaa? Waxaa u diyaara oo mar walba u hanqaltaagaya Maraykan, Imaaraad, Israa'iil, Etoobiya, Ruush iyo sidoo kale dalal badan. Maxay tahay sirta ka dambeysa waxaasoo dhan ee Berbera laysugu haystaa, laysuguna imanaya? Ila daawo, adaa yaabi doone.
Dekedaha adduunka cir marka la yihahdo waxaa ugu xoog badan dekeda Berbera, maxaa yeele carshigay ka furanta, halka meel adduunka dhanba ka furan carshiga iyada waa. Wax walba markay ay marayaan carshiga galayaan samada hore koowaad waa inay Berbere ka galaan. Hal duleel oo Xamar la egaa furan, mi fahanta?
Waa tahay daawade, haddii aynu soo aragnay in Soomaaliya ay ka lulatay Somaliland iyo Berbera, se ilaa goorma ayay ka lulatay? Waxaa inoo sheegayaa abwaankii weyne, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde oo gabaygan ku sheegay 1960maadkii.
Dekedii Xamar baale Berbera dadku ha qaado, dooniyaanay ku weeqan duqaydii baarlamaankahay labada kala daaya oo yaan la dayma la'aaninay hoyalaayay.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationerygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii.
Qalabka aad guriga aad dhiganaysa oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysa $1. Ugu kaalay Oh Wow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Oh Wow, waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray. Oh Wow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.